Qisada ninkii wariyey wuxuu yidhi, waxay ahayd dhacdo mucjiso ah oo aanan horay u arkin dhacdo la mid ah, ilaa aan aad ula ooyay oo aan aad uga calool xumaaday oo dhabannadayda ay ka soo da'een ilmo kulkulul. Wuxuu yidhi, waxay qisadaydu ka bilaabatay markii aan jeclaystay in aan mar walba soo booqdo qabuuraha ilaa aan ka caadaystay. Qabuuraha booqashadooda waxaan ka faa'iiday in aan ku baraarugsanaado adduunyo iyo xaalkeeda, waxaana u arkay in ay tahay waanada ugu fiican, iyo in ay i xasuusinayso aakhirada iyo waxaan kula kulmi doono ciidda hoosteeda. Kadibna waxaan is idhi, waa in aan qol aan dego ka dhistaa qabuuraha agtooda, si aan mar walba qabuuraha u eego oo aan naftayda ku idhaahdo, naftaydan macaasida badanay sidaan buu noqon doonaa masiirkaagu, naftaydan macaasida badanay lafahaagu waa ay bololi doonaan, naftaydan macaasida badanay maanta kadib miyaad Alle ku caasinaysaa? Muddo ka bacdina waxaanba ilaaliye ama waardiye ka noqday qabuuraha, mana aanan ka cabsanaynin oo xitaa waxaan awooday in aan dhex seexdo. Balse waxaa maalin igu qabsatay arrin aad u layaab badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin degdegayay wuxuu halkaas keenay haweenay meyd ahayd si uu halkaas oogu duugo. Waxaa ghariib ah oo la yaab leh in ninkan ay la socdeen saddex nin oo keliya. Kadibna iyagoo degdegaya ayay haweenaydii isla markiiba duugeen oo kadibna ka tageen qabrigeeda. Markaas baan waxaan is idhi, janaaso walba oo halkan la keeno waxaa soo raaci jiray dad aad u fara badan oo ka qayb qaadanaya duugistooda, markii laga reebo haweenaydan. Waxaa la socotay oo keliya afar qofood, aaway ahalkeeda iyo deriskeeda iyo asxaabteeda. Laabudda waxaa jirta arrin argagax leh, haweenaydanna waxaa ku duugan sir aad u weyn. Wuxuu yidhi, qabrigeeda ayaan aaday anigoon garanaynin, waxaana in badan ku akhriyay Qur'aanka, qabrigeeda ayaana ag fadhiistay anigoo dembidhaaf iyo naxariis oogu ducaynaya. Intaas kadibna waxaan qabrigeeda ku lalaabanayay oo aan sidaas samaynayay muddo maalmo ah anigoon garanaynin sababta aan ugu lalaabanayo qabrigeeda. Maalinkii saddexaad markii la gaarayna waxaan cod ka maqlay qabriga gudihiisa, codkaasoo aad mooddo in ilmo yar uu ka dhex ooynayo oo kale. Kadibna waxaan is idhi, waxaan maqlay waa uun malo iyo khiyaali, sidee buu ilmo yar codkiisa ooga soo dhex baxayaa qabriga gudihiisa? Markaas baan qabrigii ka soo tagay oo aan aaday qolkayga, ilaa ay hurdadu iga tambadisay oo aan ka seexday. Kadibna waxaan riyo ku arkay in ilmo yar uu ka dhex ooynayo qabrigan gudihiisa. Markaas baan anigoo argagaxsan hurdada ka soo booday oo isla markiina anigoo degdegaya aaday haweenaydan qabrigeeda. Markaas baan waxaan maqlay isla codkii oo ka soo baxaya qabriga gudihiisa. Kadibna waxaan is arkay anigoo qabriga soo faagaya, mana aanan garanaynin sida aan sidaas ku sameeyey. Waxaadba mooddaa in aan ahay mid la hoggaaminayo oo aanan awood u lahayn in uu xakameeyo naftiisa. Waxaan ahaa mid sidaas u samaynayay si aan ku talagal ahayn ilaa aan ka soo gaaray halkii uu meydku yaallay. Kadibna waxaa kadis igu noqotay in ilmo yar uu ku dhex jiray qabriga gudihiisa, kaasoo ahaa cunug mujuq ah oo yaallay hooyadiisa dhinaceeda. Markaas baan anigoo yaaban aad u ooyay oo aan idhi, Subxaana Allah, subxaana man yarca aljaniina fii batni ummih. Sidee bay ku suurta gashay in ilmuhu uu noolaado isagoo hooyadiisu ay dhimatay? Yaase ka umuliyey, sidee buuna oogu noolaaday qabrigan gudihiisa? Yaase quudinayay oo wuxuu cabana siinayay oo ku habayay? Subxaana man yarca annamlata alcamyaa'a daakhila asakhrati assammaa. Subxaana man yarcaa haada aljaniina min gayri xawlin walaa quwa. Wuxuu yidhi, markaas baan ilmihii yaraa ka soo qaaday oo aan qabriga mar kale dib u daboolay oo aan duugay.
Aniguna waxaan dareemayay in waxaan oo idil ay khiyaali yihiin, oo wuxuu caqligaygu rumaysan waayay wixii dhacay. Kadibna waxaan aaday haweenaydaas xaafaddeeda, markaas baan waxaan ka waraystay dadkii ay xaafadda isla degganaayeen. Kadibna waxay dadkii ii sheegeen in haweenaydaas ay u uuraysatay si xaaraan ah oo sharci darro ah, iyo in kuwii soo duugay ay ahaayeen walaalaheeda iyo adeeradeeda. Waxay ii sheegeen in ahalkeedu ay dileen oo ay soo duugeen si ay ooga takhallusaan ceebtaas iyo fadeexadaas ooga timid. Waxay kaloo ii sheegeen in ahalkeedu ilmahaas yarna ay dili doonaan haddii uu u dhiibo, oo aysan doonaynin in ay koriyaan ilmo sino ku dhashay. Wuxuu yidhi, markaas baan arrinta aad oogu wareeray oo aan waxaan sameeyo garan waayay. Markaas baan ilmihii iska soo qaatay anigoo sugaya in Alle subxaanahu wa tacaala uu faraj ii furi doono. صدق الله عز وجل حيث يقول: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, ha u dhowaanina sinada iyo hordhacyadeeda ama waxyaabaha idiin horseedi kara si aadan oogu dhicin. Sinadu waa fal aad u xun, waddo la qaadana waxaa ugu xun waddadeeda. فاللهم اجعلنا لفروجنا حافظين وعن الحرام باعدين وارزقنا جنتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.